Waxaan idinku yeedhay inaan halkan ka iftiimiyo arrin shalayta ka dhacday degmada Maxamuud Haybe. Arrin ka dhacday degmada Maxamuud Haybe oo saxaafadda maanta ku soo baxday oo uu ka hadlayo guddoomiyaha degmada Sallaxley, uu ka sheekaynayo dhacdo ka dhacday degmadiisa, isaguna uu ka dhigayo dhacdo ka dhacday degmadiisa. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta miidiyaha la xidhiidha, hadday tahay jaraa'idada iyo hadday tahay kuwa la iska arkaba, waxaan halkan ka iftiiminayaa inaanay arrintaasi ahayn arrin ka dhacday degmada Sallaxley ee ay tahay arrin ka dhacday degmada Maxamuud Haybe. Maayarka Sallaxley wuxuu saxaafadda ku soo saaray in xabada lala dhacay mas-uuliyiin ka mida golaha degaanka ee Sallaxley oo ay weerareen anigoo guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe iyo koonsalka golaha degaanka ee Hargeysa inay weerar ku soo qaadeen Sallaxley ayuu iftiimiyey. Arrintaa waxaan u sheegayaa mujtamaca miidiyaha la xidhiidhay ama wax akhrista ama wax arka ee wax daawada inaan haba yaraatee wax ka jira ayna jirin. Waxaan halkan ka iftiiminayaa inay arrintaasi degmada Maxamuud Haybe gudaheeda ka dhacday, soonaha ay xukunto. Sallaxley waxay Hargeysa u jirtaa 76 kilomitr bay u jirtaa. Degmada Maxamuud Haybena waa bartamaha Hargeysa. Degmo walibana sidaa u ogsoontihiin, sideedda degme ee Hargeysa ka kooban tahay waxay xukuntaa nawaaxiga wixii ka kooneeya magaalada gudaheeda ama gudaha magaalada wixii saydhka ka ah ilaa mitirka ayay degmada Maxamuud Haybe xukuntaa. Degmada Axmed Dhagaxaa la simanna waxay xukuntaa ilaa mitirka iyaduna. Waxaa dhacday baryahanba in maamulka degmada Sallaxley uu weerar ba'an ku hayay oo dhulboobnimo ah, oo dhulboobnimo iyo ixtiraam darriya inuu ka waday degmooyinka Maxamuud Haybe iyo nawaaxigeeda. Waxaan u sheegaya mujtamaca iyo wixii ummadda reer Somalilanaba in arrintaasi arrin fawdo ahoo badheedh ah oo maamul burburin iyo khalkhalin lagu gelinayo caasimadda iyo maamulkeeda inuu wado guddoomiyaha Sallaxley. Waxaa dhacday halkan annagu beeralaydu way noo timaadaa, codsi bay soo qorataa, waxay tidhaahdaa beertaydii baan doonayaa inaan cashuurtu idhahda ninka beeralaydii. Waxaanu u samaynaa waraaqo sharciya, juwan baanu halkan ugaga xidhnaa codsigiisa, juwan baanu ku lifaaqnaa, $500 aanu ku cashuurnay. Beerta shalayta falku ka dhacay waxaa ku jirtay joonmitiradii degmada Maxamuud Haybe.